Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Badar Academy, waa mar kale iyo muuqaal kale waan uga hadli doono imtixaanka Soomaaliga 2023-da. Qeybihii dhibnaa ayaan sharxi doonaa insha Allah. Nala socda. Waxaan maraynay qeybta saddexaad, suugaan. 30 dhibcooda lagu saxaa. Marka goobageli, goobagelida afar dhibcooda saaran. Su-aasha 29aad: gabayga Difaac Qaran waxaa curiyey abwaan? Waxaa curiyey Abwaan Kaariye aan dhehnaa, waaja. Su-aasha 30aad: inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, waxaa sugaan ku yidhi abwaan? Waa ba Yamyam, Abwaan Yamyam. Qaybtan kale aan gudbaynaa. Ku hor qor magacyadan mid kasta hees howleedkiisa: geela, lo-da, adhiga iyo beerta. Xayladuugii ku xidhigin jiray xareed baridiyo xays inoo sheeg. Hees howleedkaas waxaa iska leh lo-da, iska leh lo-da waaye. 32: Walee jeeni halaq haddaad hayshiyo huraadada hilin, walee laharyo, walee lahalow. Waxaan dhahaynaa hees howleedkan waxaa iska leh adhiga ayaan dhahaynaa, adhiga ayaa iska leh. Geeridaadana gaawa madhan iyo gaajo laga qaad. Waxaan dhahaynaa geela ayaa iska leh hees howleedkan. Hees howleedkan u dambeeya: ma ku maaweeliyayo madadaalo nin weyn iyo maad ma ku tiriyaa? Waxaa iska leh beerta iska leh. Qeybaan kale imaaw. Akhri maansadan oo ka warceli weydiimahan. Mar habeenku dhaxan wadan, dharaartiina kululayn, dhexdhexaad hawadu tahay, oon dhac iyo duulaan dhowr bahal lahaynoo reeraha isdhinac yaal, dhaabadoodu nabad tahay, maalkiina ugu dhalay oo dhiilo waaweyn, dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay. Marka su-aalahan hoose ka jawaab. Soo koob dulucda saddexda tuduc ee ugu horeysa maansada. Saddex tuduc ugu horeysa dulucdooda waxay ka hadlayaan ayaan soo koobeyna. Marka waxaan dhahaynaa waxay ka hadlayaan saddexdaas tuduc xili barwaaqo, xili barwaaqo ayay ka hadlayaan in lagu jiro. Saasaan kusoo koobeynaa. Su-aasha kale: qeex macnaha ereyada dhito iyo ciir. Dhito iyo ciir, waxaan dhahaynaa dhito, dhito hortaan ku horumarno. Dhito waa caano loo keydiyey in la cabo ama La lulo ama la lulo. Ciirna waxaan dhahaynaa ciir waa caano la lulay oo subagii laga bixiyey. Su-aasha 37aad, waa maxay macnaha tuduca maalkiina ugu dhalay? Su-aasha 37aad, waa maxay macnaha tuduca maalkiina ugu dhalay? Marka tuducan waxaa laga wadaa, waxaan leeynaa wax maal badan laga faa'iiday ama laga sameeyey. Su-aasha 38aad, qor laba mahmaahood oo ka hadlaya qiimaha iskaashiga. Qiimaha iskaashiga waan naqaanaa, in badanaan soo maqalnay. Laba mahmaahood ka qor. Marka laba mahmaahood waxaan dhahaynaa far keligeed, mida koowaad, far keligeed fool ma dhaqdo, iskaashigay ka hadlaysaa. Mahmaahda labaad waxaan dhahaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, wadajir bay wax ku gooyaan. Su-aasha 39aad, miisaan meeriskan soo socda diingaraaradii nagu dhacdiyo webi dabaashiisa. Marka waxaan dhahaynaa qeybtan koowaad waxay ka kooban tahay, ayaan dhahaynaa, diingaraaradii nagu dhacday. Waxaan dhahaynaa horta waa horaad, waa qeybtan koowaad waxaan dhahaynaa waa horaad. Horaad waxayna ka kooban tahay 13 shaqal. Qeybtan kalena webi dabaashiisa waxaan dhahaynaa waa dambeed, waay waa dambeed, waxay ka kooban tahay 8 shaqal. Marka 8 haddaan ku darno 13 waxaa soo baxayo 21 aa soo baxayo. Marka 21 meeris ayaan haysanaa. Marka waa maxaa lalahay, markaan fiirno sharciga ama maxaa lalahay shuruucda oo dhankan gabayada iyo markaan fiirno suugaanta, waa okay, waa ku fiican tahay. Ma 20 iyo wixii ka hooseeya iyo 21 hadday tahay waa okay, waa ansax waay. Marka su-aashan kale u gudbaynaa. Marka faalo ka bixi waxtarka saddexda ay mahmaahdani sheegayso. Nin wiil fiican lihi ma ciidan yara, nin rati fiican ma geel yara, nin oori fiican u dhaxday ma nacfi yara. Marka midda koowaad aan ku horumarno, waxaan dhahaynaa qof wiil fiican leh howlo badan ayuu u qabanaa, sida xoolaha inuu u raaco.